Kulanti wanaagsan asxaabta meel kastood joogtaan, kulanti wanaagsan. Waxaan joognaa magaalada Paris maanta. Waxaan joogaa meesha loo yaqaano Saint Lazare. Saint Lazare ayaan joogaa. Waa meesha tareenada dhan ay kasoo baxaan. Tareeno badan ayaa ka baxa, maalinba meel aan idiin soo gudbin doonaa. Waa tareenadaas halkaas ka baxaan Saint Lazare. Waa meelaha ugu waaweyn ee tareenada ka baxaan ka mid tahay. Waad ujeedaan, La Gare-kaa la dhahaa. Dad badan ma socdo. Dadkii dhan guryahay joogaan, sababtoo ah waxaa la xiray meelihii businessyada ayaa la xiray. Hadda dukaankan weyn Fnac ayaa la yiraahdaa. Waxaan kasoo doontay, wuu xiran yahay. Waxaa laga helaa cajaladaha, qalabka elektroniga, TV-yada, waxyaabaha qalabka elektroniga loo yaqaano. Marka waa la xiray. Sida caadiga dukaankan wuxuu furnaan lahay saacadahaas Jimcaha iyo ilaa laga gaarayo Jimcaha ilaa iyo maalinta Axadda 8:30 fiidnimo. Laakiin hadda gebi ahaan albaabka loo xiray muddo aan cayineen ilaa inta uu socdo xayiraadahan intay socdaan. Waa kan 8-da wuu xirnaan lahaa. Dukaankan waa dukaamanka ugu waaweyn oo meesha ugu weyn Saint Lazare ayuu ku yaalaa. Wuu xiran yahay. Yacni dukaamankii dhan, waddadii weyneed waa tanaa Saint Lazare. Qofkii yimid ama qofkii garanaya wuu garanayaa. Waa meelaha businessyada ugu waaweyn ay ka mid tahay, sababtoo ah waa meesha ugu weyn magaalada. Hadda waxaan u tallaabi doonaa qeybta tareenka. Tareenka wuxuu ka yimaadaa meelo kala duwan gobollada dalka, meelo fog fog ayuu ka yimaadaa. Dadkii waddada wax maraaya ma lahan. Waxaan joogaa waddada Saint Lazare, waddada loo yaqaano Saint Lazare. Dukaamankii sidaas albaabada u xiran yihiin, waddadii hadda dad ma marayaan, maadaama xanuunku soo xoogeystay. In waddadan ayaan joognaa hadda, balse aan ogaado waxbaan soo doontay. Hoteelo waaweyn ayaa ku yaalo. Hotel New York, Hotel New York wakaas. Hadda waxaan u tallaabi doonaa meesha tareenka ugu weyn meeshan. Halkan waxay ahaan jirtay meelaha ugu businessyada badan, meelaha tareenada ay kusoo xirtaan ugu badan. Nasiibkaygaan qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah aaminsanahay. Warqadaan wataa, warqad oo official oo dowladda ay soo saartay ayaa dadka kombyuutarka la soo baxaysaa. Waxaa usoo baxdana waa sheegaysaa. Marka laba arrimood aan usoo baxay in bal inaan ogaado arrimahan siday u socdaan ujeedin, iyo weliba service soo doontay qalab electronic. Dukaankaasaan imaaday. Waa qalabka muusiga, qalabka electroniga, qalabka TV-yada, waxaasoo dhan aa lagu gadaa. Marka meesha ugu weyn waa meeshan, meelaha ugu waaweyn ka mid tahay. Maalin kalena meel kale ayaan soo duubi doonaa, meelaha internationalka tareenada ayaan soo duubi doonaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Habeen wanaagsan, salaama, galab wanaagsan, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Meeshan waxay ka mid ahayd meelaha ugu tirada badan, meelaha ugu tirada badan dadka ka baxaan. Ani afka waa iska furay hadda, afkaa la xirtaa meeshan. Ujeeda tareenadii, meesha tareenka laga gelayo agtiisa restaurantiyi waaweyn ayaa ku yaali jiray. Burger King halkan waa la xiray, halkan waa la xiray. Meel cunto ma furnaan karto, meel cunto ma furnaan karto. Qaybtan dhismaa ka socoto. Bal si aad u ogaataan asxaabta adduunka kala jooga, gaar ahaan Soomaaliya, meel kastoo joogaan reer Soomaaliya idin salaamaya, gaar ahaan reer Muqdisho. Asxaabteeda, ehelkeyga ayaa joogta meeshaas. Dhammaan Soomaaliya oo dhan waa salaama, meel kastoo joogtaan gobolada dalka oo dhan. Halkana laga gelaa tareenkuu shaqeynaya. Caawa 10-kaa la yiri, awal ilaa 1-gii ahaan jirtay, caawa 10-ka. Marka waxaan rabaa inaan u kuurgalo bal sida u shaqeynayo. Marka hore intaan tareenka gelin waxaan rabaa inaan wax yar idin tusiyo. Waxaas dhan ujeeda waa meelaha tareenka, meelaha ugu Ugu tirada badan waxay ahayd meelaha dadka aadka ugu badan yihiin ay ahayd. Xanuunkan wuu saameeyey dadka dhaqaale ahaan, wadankii dhaqaalihiisii hoos u dhacay. Dadkii shaqaysan jiray ma shaqaysan karaan, guryaha la joogaa, macal ardaydii waxa dhan guryaha la joogaa. Tareenkan xaafadeeda markaan kasoo raacay tareenka meeshaana imaaday, kan xaafadeeda maraa halkan soo maro. Marka toos gurigeyga aan usoo tegey, 10 daqiiqa meelahaas adi 8 daqiiqa ku imaaday. Meeshan waa meelaha internationalka. Maalin kale waxaa idin gey doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, meelo kala duwan aa idin gey doonaa. Marka si aan bal u ogaado, hadda gaarigan dadku baarayaa say ila tahay xaafadda iskale, maadaama xaafadda iska leedahay. Waxaan ka wadaa deegaanka gobol Baariis, yani dadkaa la baarayaa qofkii la qabto. Aniga koleyta uma maleynayo, warqadaan haystaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa bal inaan soo ogaado waxyaabaha kale ee magaalada iyo siday u shaqeyso. Baararkaas waaweyn ayaa ku yaala Saint-Lazare. Halkan waxaa kusoo dega Opéra u dhow. Opéra waa idin gey doonaa, laakiin maanta idinma geynayo. Opéra waxaa ku yaala hoteelo waaweyn, dowladda, meelo badan oo hay-adaha adduunka, shirarka caalamka lagu kusoo degaan. Waa halkii kusoo degtay Foosiye Xaaji, waa waqtigii ay ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isla markaasna ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Mar ay halkan meeshan timidaan ugu imaaday shir aan ka qayb galay, shirka nabadda ee Baariis lagu qabtay 2013-ka December, 7 cishu socday shirkaas. Shirkaasaan ka qayb galay. Foosiya waa meelihii dowladda hoteeladooda ugu waaweyn ayaa ku taalo. Marka sidaas daraaddeeda waxaa waaye waxaan rabaa bal inaan tartiib tartiib hoteeladan waaweyn ay kusoo degaan. Waa meelaha muhiimka ah oo hoteeladan daahyadii loo xiray, daahyadii loo xiray, albaabadii loo xiray. Waa kana, waa meelaha Baariis ugu qaalisan. Halkan aan joogno waa meelaha ugu qaalisan. Hadda waxaan rabaa bal inaan halkan ka tallaabo meelaan rabaa inaan tusiyo. Habeen wanaagsan horta meel kastoo joogtaan. Waa Khadiijo idin salaamayso oo idin dhehayso habeen wanaagsan. Magaalada Baariis ayaa idinka soo salaamayaa. Marmar waa soo baxaa. Waxaan usoo baxaa waxay tahay adeeg, amba waxaan usoo baxaa qaab shaqo. Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad igala xiriiri kartaan YouTube-kayga haddii Ilaahay raali ka dhigo. Hadda kan Facebook waaye, maadaama Facebook uu yahay, YouTube-kana idin soo dhigi doonaa. Jawiga balsa inaa la socotaan jawiga magaalada siday tahay, basaska iyo sida magaalada u shaqeyso ayaa halkan ujeedid. Qofka waa la baarayaa, ciidanaa taagan, ujeedin Saint-Lazare dhankeeda kale waaye, ciidanaa taagan. Ciidankaas waxay baari doonaan qofka wuxuu u socdo, wuxuu raadinaya ayaa la baarayaa. Iskama geli karo, iskama geli karo. Waxaa lagu leeyahay intee u socotaa, halkee u dhoofaysaa. Excuse-moi, monsieur, c'est fermé là? Ici c'est fermé? C'est fermé là? Ah, c'est ouvert? Ah, d'accord. Métro, je vais passer là peut-être. Merci. Ah, waxaan moodayay dhankaas waa dhanka tareenada ee dibadaha banaanada u baxo. Aniga kawa Baariis waaye. Marka sidaas daraaddeeda ee ciidanka saasay u meereynayaan securityka magaalada. Halkan aan ka geli doonaa hadhow haddii Ilaah yiraahdo. Meeshaan ka gelaa si aan xaafadeyda ugu laabto. Saint-Lazare la dhahaa. Mitrooyadaas mid ka mid aan qaadan doonaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Jawiga leen rabay inaa ogaado, ciidamo fara badanaa jooga magaalada. Waxay baarayaan dadka gelaya, dadka baxaayo, sababtay u baxayaan iyo sababtay u imaanayaan. Baaritaana socdo. Marka inta kale waa caadi, jawiga mitrooyada kale waa caadi. Meelaha ay joogaan mitrooyada ugu waaweyn ayay joogaan. For example, mitroogan oo kale waa midka ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, haddii Ilaahay raali ka dhigo. Marka hadda waxaan rabaa jawiga bal inaan weli inaan sii ogaano bal jawiga siduu magaaladu tahay. Xaafadaha qaar ma arkaysid ciidan iyo, laakiin meelahan maadaama ay tahay Meelaha ugu waaweyn oo dadka businessyada iyo tareenada meelaha waaweyn ka imaanayo, meelaha ugu waaweyn Paris. Meeshan kale Saint-Lazare ugu weyn, Gare du Nord oo airportka Charles de Gaulle ka yimaado, airport ka yimaado. Kaasna idin tusi doonaa haddii Ilaahay raali ka dhig. Maalin kale ayaa idiin soo gudbin doonaa. Magaalada ayaa indhindheynayaa. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Qaaray subax u tahay koleytaba. Aniga waxay ii tahay 7dii fiidnimo baarihii meelahaasay tahay, 7dii fiidnimo meelahaasay tahay. Marka magaalada ayaan eeg eegi doonaa. Meeshaas waxaa la dhahaa Strasbourg restaurant, restaurantiyada yacni ugu weyn ee Saint-Lazare ku yaalla waaye. Haddaa idin tusiyo meeshan, waxaa u dhow Opera. Operana waa meesha ugu weyn dowladda shirarka iyo markay yimaadaan hoteelada lagu soo dejiyo. Restaurantigan meesha ku yaalla wuu xiran yahay. Halkaas waa meesha haddaa idin tusinayay oo ciidamadii waxaas ay baaritaan ku sameynayaan. Waa meel weyn oo yacni aad u weyn, ilaa 4 kilomitr ay isku jirtaa isla tareenkan dhexdiisa. Meeshan Strasbourg la dhahaa. Maqaayadan way xiran tahay, way xiran tahay. Maqaayad weynay ahayd meeshan oo caadi aan ahayn. Strasbourg ayaa la dhahaa. Waxaan joogaa wadada Saint-Lazare, magaalada Paris, magaalada Paris, wadada Saint-Lazare. Marka waxaan rabaa metrooga inaan qaato, metrooga inaan qaato. Ninkaas nin baa halkan joogsanaya. Marka nasiibkiisa caafimaadka. Wallaahi baryahan afkayga waxaan ku xiri jiray maro. Hotel waa kana, restaurantiyada way xiran yihiin. Hotel waxaa xiran hoteeladii way xiran yihiin, hoteeladu way xiran yihiin. Hotel furan ma jiro, hotel furan ma jiro. Ilaahay iga haay hargabka, waxba ma qabo, alxamdulilaah. Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay ummadda ha ka qabto, annagana hanaga qabto. Haddaad dareentaan xoogaa daal, waa lugeynaa. Maadaama la lugeynayo, qabow yarna waa jiraa. Marka waxaan rabaa inaan halkaa u tallaabo, kadib metroogeyga aan xaafadeyda ku noqdaan rabaa, haddii Ilaahay raali ka dhigo. Xaafadeyda inaan ku noqdaan rabaa. Inta basaskaan u jeedin, basaska meeshay ka baxaan waa meesha ugu basaska badan, meesha ugu basaska badan, ugu tareenka badan. Halkan waxaa ka baxa tareen aan qofna wadin, tareen aan qofna wadin oo asaga iswadaayo. Tareenka 14-ka qofna ma wado, waa electronic, meel kastuu istaagayaa. Halkan waa basaskii, halkii basas ka baxayeen waaye. Marka mar dhow barnaamijka waan soo gabagabeynaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Baska xaafadeyda aaday iyo mitrowga xaafadeyda tago halkan uu ka baxaa, halkan uu ka baxaa. Xaafadeyda wax saas iskuma jirno, ilaa iyo waxaa isku jirnaa 20, 20 ma dhamo adiga, ilaa 10 daqiiqo oo mitrow 2 daqiiqo istaagaya. Marka restaurantiyada ugu waaweyn waa kana. Halkan waxay ahaan jirtay meelaha ugu badan, ugu tirada badan. Horta albaabada loo xiray restaurantiyadii, ganacsiga ma jiro. Hoteeladii ugu waaweynaa waa kuwaas, ma shaqeynayaan, albaabkaa loo xiray. Hoteelkaas aada u weyn yahay, hoteelkaas aada u weyn yahay. Iyo ma arkaysa hoteelkaas intaasu jira ilaa halkaas waa albaabada loo laabay, albaabada loo laabay. Koley qaaraa degan. Restaurantigan waa restauranti weyn ee laga cunteeyo. McDonaldka wuu xiran yahay, McDonaldka wuu xiran yahay. Meel walaal meelihii cuntada lagu iibinayo waa la xiray. Marka in habeen wanaagsan meel kastoo joogtaan. Waa idin salaamayaa, Khadiijo Qalanjo oo idin habeen wanaagsan. Magaalada Baris, dalka Faransiiska ayaa idinka soo salaamaya. Habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay. Facebook Live waaye, YouTube-kaan soo gelina haddii Ilaahay raali ka dhigo. YouTube-kayga Khadiijo waaye, ma Khadiijo Qalanjo waaye. Waad booqan kartiin.
Habeen meeshan xusuusa ii tahay, habeen cayaaraha adduunka markuu jiray, cayaaraha adduunka markii Faransiiska ay guuleysteen, halkanaa ku banjaray. Tareen male, waxba male, baabuur ma soconaayo. Habeenkii halkanaa fadhiyey, halkanaa fadhiyey, halkanaa fadhiyey ilaa waaga ka barya inta fadhiyey. Gurigiisaa ku aadan garan waayo. Bas ma jiro, tareen ma jiro, taxi ma jiro. Waa kana restaurantigan, hotelkan wuu xiran yahay. Timotel la dhahaa. Meelahan oo dhan waa meelaha ugu businesska badan. Marka waad dareemi kartiin, Baariis waxay ahaan jirtay muraayadii dalka, muraayad dalkay ahaan jirtay. Marka hadda waxaasoo dhan waa la iskaga soo tegey. Intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Meeqa daqiiqa hawada ku jira? I don't know. Habeen wanaagsan aa idin leeyahay meel kastood joogtaan. Waa Qalanjo idin salaamaysa mar kale. Dhammaan asxaabteyda meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Tareenkaas sii geli doona haddii Ilaahay raali ka dhigo. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo habeen wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.